Shirka aya ka tashiga dalka Soomaaliya oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Kismaayo. Allaha u naxariistay Abwaan Sugulle oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde oo digniin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo deeq lacaga gaarsiiyey eheladii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay weriye Hindiye Xaaji Maxamed. Maamulka gobolka Banaadir oo xafiisku meel gaar u fura dhallinyarada gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa xilligan la diyaara wariyahayaga Shaafici Sheekh Cali oo naste oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Qadara yar oo xayeysihiisa oo kooban kadib u diyaar garooba daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada London. Allaha u naxariistay Abwaan Cali Sugulle oo ka mid ah abwaaninta ugu caansan geyiga Soomaaliya ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Shaariqa ayaa maanta aaskiisa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana aaskiisa ka qayb galay madaxda guud ee Somaliland uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa aaskaasi ka qayb galay, kadibna inoo soo diray warbixintani.
Waxaa saakay hiirtii hore soo cagadhigatay garoonka diyaaradahu ka aadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa diyaaradda sida meydkii Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya marxuum Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee caanka ka ah geyga ay Soomaalidu degto, islamarkaana dhowaan u geeriyooday xanuun uu jiifay cisbitaal ku yaala magaalada Shaariqa. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyay waxaa meydka marxuumka ku qaabilay garoonka diyaaradaha Cigaal guddidii dhowaan madaxweynuhu xilsaaray aaska marxuumkaasi. Intaasi kadib waxaa salaadii jinaasada lagu tukaday masjidka Kulanka Islaamka oo dhanka bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey waxaa meydka marxuumka loo gelbiyey qubuuraha Naasa Hablood oo ku yaala duleedka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ahayd goobtii loo aasteeyey in lagu aasa marxuumka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo weliyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa saaka ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka, isaguna dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Cali Sugulle naxariista janna Ilaahay ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaaq weyn buu ahaa, qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay qaranka Somalilandna samir iyo baan kulligeen naga wada siiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka ayaa iyaguna dhambaal tacsiya u diray ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Inaynu muxuu ahaayey tacsida aynu u nimid tacsida muxuu ahaayey marxuumka Cali Sugulle. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay geeyo jannooyinkiisa waasaca ah. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dalkan Somaliland ugu qiimo badan.
Walahu ma akhta. Geerida ku timi walaalkeen Cali Sugulle geeri naxdin la ahayd. Waxaan uga tacsidinayaa dhammaan shacbiga Somaliland guud ahaanba, si gaarana waxaan halkan jeclay inaan uga tacsideeyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Meeyey taariikhdiisii ilaa iyo kontomaadkii wixii ka dambeeyey markii uu fanka galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba waxay had iyo jeer qadarin u hayaan dadka dalkan tacabka u galay ama qiimaha ugu fadhiya, mid aqooneed, mid dhaqan, mid diimeed iyo dhinac kasta oo laga eego qofkii bulshada wax ku kordhiyey. Xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo Axmed Siilaanyo ixtiraam weyn bay u haysaa.
Wixii af Soomaali ku hadlay shanta qaaradood ee adduunka joogaba. Waxaan kaloo u dirayaa shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo uu shantaba halgankoodii Cali Sugulle Allah yarxamee ka qayb galay.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaynu maanta xabaashiisii joognaa abwaankeennii weynaa caanka ka ahaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meelay degtaba, Cali Sugulle Cigaal Dulcalmeed, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ifka kaga tegey 10 ciyaala 10 caruurah oo laba wiil iyo 8 gabdhood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan dhammaan ka tacsideynaa caa'iladiisii iyo qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Waxa uu ahaa mujaahid dhaba. Marka mujaahid laga sheekaynayo, wuxuu ahaa mujaahid.
Xubno ka mid a abwaanada iyo sidoo kale fanaaniinta caanka ka ah geeyiga ay Soomaalidu degto, islamarkaana qayb ka ahaa aaska qaran ee marxuumka loo sameynayay saaka, ayaa iyaguna ka sheekeeyey taariikhdii uu fanka ku lahaa marxuumku.
Cali Sugulle Dun Carbeed in Ilaahay qabriga u nuuro, u waasiciyo, oo su'aalaha garasiiyo, oo naaraa kul iyo naaraa qabow iyo cadaab qabriba ka nabadgeliyo Ilaahay u baryayna.
Ayuu markaa joogay. Waxaan ka xusuusnaa ereyadiisii, dee lama wada koobi karna, laakiin halku dhegga ayuunbaa la sheegi karaa. Marka wankii uu dhibka gelinayey ayuu lahaa: "Wan yahow dhisilintani waxbaba maaha, way iman dawadii wanaajin jirtee." Hees caynkaasa ayuu qaadaya. Markaa heese badan oo kalu leeyahay dee way jiraan, hidiidiyo hidii buu leeyahay.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya marxuum abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed ayaa ka mid ah abwaanada caanka ka ah geyga ay Soomaalidu degto, islamarkaana muddo dheer ku soo jiray bahda fanka. Marxuumku waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad u yaalay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Shaariqa, isagoo gunaanadkina u geeriyooday isla xanuunkii hayay. Marxuumka ayaa qayb lixaadle ka soo qaatay hirgelinta iyo sidoo kale aasaaska suugaanta, isagoona tiriyey ereyada heesa caanbaxay oo in badan ay Soomaalidu taqaano. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya marxuumku waxa uu ifka kaga tegey 10 carruur ah iyo waxay sii dhaleen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya marxuumku waxa uu ifka kaga tegey 10 carruur ah. Dhammaanba dadweynihii tirada badnaa ee saaka ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed ayaa dhammaantood qiray taariikhda mugga leh ee uu dhanka fanka abwaanku kaga geeriyooday. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna musharaxa u taagan madaxtinimada Somaliland Muuse Biixi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Wariyaheena Maxamed Mooto ayaa warbixintan inoo sida.
Munaasabadani ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay kana qabsoontay habeennimadii xalay Hotel Palace ee magaalada Burco ayaa ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalaheed soo gaadhay magaalada Burco. Madashan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa dadkii kala duwan halkaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen sida ay u taageerayaan musharaxa xisbiga Kulmiye ee mudane Muuse Biixi Cabdi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa halkan ku diyaara guddoomiye musharaxa madaxweynaha. Waxaa kuugu diyaara halkan beelihii Burco oo dhan, caawana way ku dhan yihiin halkan, hadday bariga tahay iyo hadday galbeedka tahay iyo hadday koonfurta tahay iyo hadday waqooyiga tahay. Waxaa kuu diyaara beelihii Burco oo dhan baa halkan kuugu diyaara.
Diiwaangelintu 28 cishay soconaysa. 28-ka cishay soconayso Togdheer ama magaalada Burco 14 cisho ayay ka soconaysaa iyo 14 dambe. 14-ka cishee horey ka soconayso goobaha Burco iyo nawaaxigeeda waa laba district, midna waa Oodweyne, midna waxa weeyaan Burco. Waa 163 goobood baa laga codaynayaa.
Wafdigana waxaan leeyahay, halkan waa gurigiinnii iyo baradiinnii iyo beydkiinnii.
Sidaa iyo si ka badanba in laydinku soo dhoweeyo waa mudantii.
Maalintii codka timaadana waxaanu rajaynaynaa sidaas oo kale, farxaddaa maanta oo kale, Burco inaanu maalintaana farxaddaasoo kale kala kulanno.
Saddex jeer baa Kulmiya waxaa ka dhacay saddex doorasho musharaxiin, saddexdabana khilaaf baa ka dhacay. 2002dii raggii waayey Udub bay nooga dareereen. 2008diina ragna waa ku maqan yahay, ragna waa lasoo ladqabeeyey. 2015kiina rag waa ku maqan yahay, ragna dee waa joogaan ka mid ahay. Kulmiyana wuu jiraa, waana sidiisii, waxna iskama bedelin. Innaguna sidayna aan waxba iskaga bedelin. Reer Burcow, qodob kaftanaan kaga baxaya. Madaxweynuhu sunnayaal badan buu sunneeyey, sunnayaal badan ayuu sunneeyey. Guddoomiye Muusow, insha Allah waad ku soo bixi, laakiin 5 sano iyo laba kordhinahay. Yaa dee Maxamed kaayigaa ku wareeji adna.
Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali reer Burco ahaa, kii ku xigay Axmed Siilaanyo ahaa, kii ku xigay maxaanku idhaahdaye kii Cabdiraxmaan ku xigay Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa, Axmed Siilaanyo ku xigay. Qolada reer Hargeysa sanadkaynu tijaabinayna belini madaxweyne soo saari karta iyo in kale.
Qolyaha iyagii xisbiga Kulmiye ee reerkaasu waanu shirno, waxaanu idhi war maanta yaa madaxweynihii damalkii aynu hadhsanaynay ee Jamhuuriyadda Somaliland 6da sannadood maanta u bilaabantay, Ilaahay intii ugu talagalay wuu dhammaystay. Jamhuuriyadda Somalilandna wuu u caddayn doonaa wakhtigeeda marka la gaadho. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu kaga tagno innagoon reer eegin, innagoon shaksi eegin, innagoon interest dan gaara aan eegin, ee u danaynayna mustaqbalka carruurta carruurta soo kori doonta, ilmaha aad dhashaan ilmihiisa kuu dhali doono. Waxa weeye seedka aynu abuuraynaa waa kaas weeye. Si kasta waanu u wadnay mar, si kasta waanu u eegnay, koore kastaanu ka eegnay, dhinac kastaanu u eegnay, Muusaanu dhaafin weyne.
Inoo hadhay waxaa weeye waa laba hawlood: sidii aynu tartankii iyo aynu xisbiyada kale la geli lahayn isugu diyaarin lahayn, iyo sidii aynu wixii inaga cabday ama inaga cadhooday aynu u soo ceshan lahayn.
Ku soo dhowow codkii Gebile cod ka badan, ku soo dhowow madaxweynaha mustaqbalka. Yacni waxaad xasuusanahay oo aad iyo aad ii qiiro gelisay inaad tihiin dad abaal guda, dad wacad leh, anad ku yar iyo ku weynba heegan u tihiin.
Xisbiyada kale waxaanu dheernahay aasaasaha xisbiga, madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo, oo Ilaahay cimriga ha u dheereeye nagu hoggaamin doonaa waayo-aragnimada oonu kaga adkaan doonaa xisbiyada kale. Laba, dadka marka codka la tirinaayo xisbiyada kale iyadana marka lagu tartamo, gaar ahaan galbeedka, waxaan hubaa inaan dheeraan doono codka gobollada bariga, gaar ahaan ka gobolka Togdheer.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa kusoo qulqulayay wufuud kala duwan oo ka socota asxaabta qaranka Somaliland, kuwaasi oo u jooga gobolka Togdheer sidii ay u derdergelin lahaayeen qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaha Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu degnin u diray dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay faragelin ku hayso dhulka Somaliland. Waryaheena Faysal Fifa ayaa mar kale warbixitaan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkii sanjareed ee uu ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ay ku leedahay magaalada Hargeysa, Cali Maxamed Warancadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya, isagoona uga digay inay faragelin ku sameeyaan amniga guud iyo xasinoolida ka jirta gobolada bariga Somaliland.
Nabadda Somaliland iyo shacabkeedu ay ku naaloonayaan. Xasan Sheekh wuxuu soo diray kooxo fadqalalo ka rida Somaliland gudaheeda, khaas ahaan gobollada bariga, isagoo doonaya inuu waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Qarankani wuxuu u heelan yahay inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Kadib markii uu weerar soo qaaday ninka u madaxda ah dowlad goboleedka Soomaaliya, Xasan Sheekh, Waxay saaka ee uu soo diray kooxo qas ka rida Buuhoodle iyo meelo kale oo dalka ah oo ah xuduudda Somaliland gudaheeda. Ciidamada Somaliland qalabka sida saaka waxay ku ruqaansadeen meesha yidhaahdo Ballicad oo uu ka abaabulayey shirar kullid ah qarannimada Somaliland iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Sidaa awgeed.
Dhanka kalena waxa wasiirku fariin u diray shacbiga ku dhaqan gobolada bariga, gaar ahaana mas-uuliyiinta horjoogayaasha u ah maamulka Khaatumo oo inta badan dhaqdhaqaaq ka sameeya gobolada bariga Somaliland.
Waxyaabahay dhaqdhaqaaqa u sameeyeenna ay tahay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan shacabka halkaa ku nool oo cid fidmo wadda aanay soo gelin. Waxaanan ugu baaqayaa shacabka ama bulshada gobollada ku dhaqan in muxuu ahaayey ay la shaqeeyaan ciidamadooda, inay wax allo wixii nabadgelyo darre samaynaya muxuu ahaayey ay aanay ka aamusin, inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda. Wax allo wax dhibaato oo ka dhacayna haba yaraatee dhaqaaqa ciidamadu ay kormeerka samaynayeen ma jirto. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka ama bulshada reer Somaliland ee gobollada degan ee u arka ciidamadoodu inay yihiin ciidamadii sugayay nabadooda, cadowga Soomaaliya ka imanayana ka ilaalinaya. Markaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen ama ay ula shaqeeyaan ciidamadoodana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ta labaad waxa weeye, Soomaaliya waanu ka difaacaynaa qaranka Somaliland, laakiin waxaan jeclahay dadka inaan xasuusiyo Cali Khaliif iyo ragga la socda ee u dhashay Somaliland waxa weeyaan muwaadiniin reer Somaliland ah tabasho muujiyey. Iyaga waxaanu u aragnaa inay yihiin dad dalkan xaq ku leh, ka mid ah, diyaarna waxaanu nahay wax alla wixii ay tabanayaan inaanu si walaalnimo ah, Somalilandnimo ah, soo dhoweyn ah aanu uga wada hadallo, muxuu ahaay, fadhi lagu wada hadlo, miiska korkiisa lagu wada hadlo, wixii ay tabanayaan laga wada hadlo, wixii ay tabanayaanna wixii wax laga qabto. Marka iyaga waanu soo dhoweynaynaa inay dalkooda iyo ummadooda soo raacaan, waxay tabanayaanna ay sheegtaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Deeq lacageed oo iska soo ururiyeen qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada tan London ee waddankani Britain ayaa maanta la gaarsiiyey, Allaha u naxariiste, carruurtii ay ka geeriyoodeen Hindiye Xaaji Maxamed iyo Liibaan Cali Nuur. Wariyaheena Deeqa Aadan Axmed ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Deeqdan ay soo ururiyeen wariyaasha ku nool wadankaasi Britain ayaa waxay usoo wakiisheen Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, isagoona ku wareejiyey ehelada marxuumiintii ay ka dhinteen ilmaha yar, marxuum Liibaan Cali Nuur iyo Hindiye Xaaji Maxamed, oo iyagu dhowaan ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Deeqda ayaa waxaa ugu horeyn carbaabay qaabkii ay usoo dhiibeen wariyaasha ka howlgala wadankaasi Britain Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, maanta halkan waxaa jooga carruurtii ay ka tageen Allaha u naxariistee Liibaan Cali Nuur iyo Hindiye Xaaji, oo labadaba ay dileen gacanka xaq daran oo wax dembiya oo ay ka gashay ay ka galanaysa jirin. Carruurtaanu waa rajo iyo agoon. Waxaan soo gaarsiinay lacag ay soo dhiibeen dad ku nool magaalada London. Waxaa soo aruuriyey lacagtaas oo isu xilqaamay Maxamed Cabdi Cali Daacad, oo aad taqaaniin, oo ah weriye ka tirsan Royal TV. Dadaalka ugu horeeya waxaa sameeyey Daacad. Waxaa kaloo gacan culus ka geystay Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, oo ah weriye ka tirsan SNTV. Waxaa kaloo gacan culus ka geystay Maryan Saylac, Xanaan Shidane iyo weriye caana oo aada wada taqaaniin oo ah Maxamed Aadan Xirsi Teera. Raggaas ayaa, haddii Alla ku ronya, gabdhahaas ayaa soo aruurshay.
Waxaa kaloo aan la iloobi karin oo gacan culus ka geystay weriye Duraan Shirwac, weriye Canab Maxamed Yare iyo maamulka maqaayadda Safaari ee ku taalla magaalada London iyo waalidiin badan oo ku nool dalka Ingiriiska. Intaas ayaa lacagtaas soo aruuriyey. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waxayna ka soo aruuriyeen bahda saxaafadda iyo dadweynaha ku nool dalka Ingiriiska. Lacagta tirsigeedu wuxuu yahay $3,000. Dadkan aan idiin sheegay waxay soo dhiibeen $2,900. Aniguna maadaama 100 u ka dhimantaan ku daray. Sidaas ayay tiradeedu waxay ku tahay $3,000. Adinkoo u jeedaan bixinayaa. Si gaara waxaan haddana lacagtan uga mahad celinaynaa xawaaladda Tawfiiq, iyadoon wax qarasha qaadan soo qaaday lacagtaas. Ayadana waa u mahad celinaynaa. $2,900 ayay soo dhiibeen dadkaas. Waa tanaa lacagtii walaalayaal, hortiinaan ku tirinayaa si ay saxaafaddu uga noqoto markhaati. Waa $3,000, 2,900 oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska joogta iyo haddii Alla kurime 100 aan ku darnay.
Ehelada la soo gaarsiiyey deeqdan ay soo ururiyeen wariyaasha ku nool wadanka UK ayaa waxaa iyagu ka mahadceliyeen deeqdan maanta la guddoonsiiyey.
Lacagdin hanindiri dalki dibidin haninkadiri hana deerti dadki hanindirina mahadsanyiin. $3,000.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgalo gudaha magaalada Muqdisho, isagoo ku hadlayay magaca wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga mahadceliyey wariyaasha isxilqaamay ee soo ogaaday marxuumiintan caruurta yar ay ka geeriyoodeen, islamarkaana u damqaday. Waxaana ka codsaday warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho inay iyaguna sameeyaan tabarucaada.
Horta inaan u mahad celiyo dhalinyaradii wariyaasha ahaa ee ku noolaa UK ee ayagoo ka damqaday dhibaatada carruurtan yar oo aad daawanaysaan oo hooyo la-aan iyo aabba la-aan labadaba ay haysato. Marka waxaan ku boorinayaa saxaafadda Muqdisho, waxaan aaminsanahay inaan ka badannahay tiro ahaan marka la dhaho wariyaasha ku nool UK. Kuwii Nairobi waa isxilqaameen oo gacan ayay ka geysteen sidii carruurtan wax loogu saacidi lahaa. Anigu waxaan qabaa saxaafadda Muqdisho in guddi loo saaro oo carruurtan yar mustaqbalkooda laga fikiro, lacagna aan iska aruurin sidii walaalaheen oo kale lacagta ay isaga aruuriyeen, in maantaba arrintaas aan bilowno oo Ibraahim Yare iyo Guure ayaa hadda meesha jooga wax saxaafadda ugu weyn, in arrintaas atleast aan qaadano ka station ahaan, idaacad, website, television, wixii Muqdisho aan ku joogno in aan gurmud sameyno oo annagana kaalinteenni aan ka qaadano ayaan usoo jeedin lahaa dhammaanba baha saxaafadda Muqdisho.
Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka furan xarun cusub oo ay ku kulmi doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in badan ay maanka ku hayeen sida ay u furi lahaayeen xaruntani. Waryaheena Cabdiqaadir Kismaayo ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo sidaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray xarun si kumeel gaar ah ay ugu shaqeyn doonaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, ururada dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Imaan Nuur Iikar, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo uu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay muddo sugayeen xarun ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, balse maanta ay suuro gashay in xaragga laga jaro xaruntan ay ku shaqeyn doonaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaan jeclahay aad iyo aad aan u faraxsanahay degmada dadka kasoo qaybgalay oo markaasi dhalinyarada oo xarunta ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waktiga kuleelka ah. Marka waxaan soo dhameeyahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, waxa uu isna ka hadlay kulanka, waxauna ku dheeraaday muhiimadda ay dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir u leedahay xaruntan cusub ee maanta oo xaragga ka jaray maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ugu shaqey doonaan si kumeel gaara.
Dhalinyarada gobolka Banaadir in xarun ay leeyihiin iyagaa ka soo shaqeeyey runtii, iyagaa soo sheegtay rabitaankooda. Marka waxyaabaha aan gacan ku siinayno waxa waaye meel ay magacooda ay leeyihiin, meel ay leeyihiin annaga iskale, oo sababtoo waxaa lumay lahaanshiyaa lumay, lahaanshiyaa lumay. Maadaama lahaanshihii uu lumay, waxaa rabnaa dhalinyaro marka inay odayaasha inay ka leexdaan, odayaashaan oo kale inaan oga leexan oo nidhaahno meeshaan idinkaa iska leh.
Hase yeeshee xaruntan maanta maamulka gobolka Banaadir oo xaragga ka jaray ayaa waxa ay noqon doontaa xaruntii ugu horreysay oo ay yeeshaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdulqaadir Macalin Axmed ah, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Iminkana waxaa ku soo dhawaataan warar kale oo ka mid ah wararkeena.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ururka dhalinyarada iyo kan haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug State ayaa ahaa mid ay ku taageerayeen hadal dhowaan ay jeediyeen wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee kasoo jeeda maamulka Galmudug State, oo iyagu ku cambaareynaya hadal uu horey u sheegay Mahad Cabdalle Cawad oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadib markii uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug State, asaga iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi ay hogaaminayeen. Madasho ay ka hadleen haween iyo dhalinyaro badan oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug hase yeeshee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa si wada jira uga hadlay qeybta dhalinyarada iyo haweenkaba Saadiq Cabdi Ciise, Maryan Cabdi Cadeyse, Maryan Dagaari, Kiin Abshir Qayliye iyo gudoomiyaha haweenka maamul goboleedka Galmudug State Marwe Cibaade Dhooley. Waxaa iyagoo taageera u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State Cabdikariin Xuseen Guuleed hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidoo kale xoogaa waxaa hadal haddana uu kasoo yeeray meeshaa rabnay inuu asna uu sidoo kale uu yiraahdo guddoomiyihiisa labaad. Taasna waan ka xunnahay, waxaana leenahay uma suurtagelayno, waana ka xunnahay hadalkaas, inuu raaligelin ka baxshan ayaanu doonaynaa.
Dad heshiiyey oo walaalaa oo isku dana oo isku deegaana oo isku dhaqana oo isku diina. Guddoomiyaha baarlamaanku waa sharci dejiyihii, waa madaxdii dalka, waa madaxdii qaranka, waa brofesor. Hadduu tegey muxuu ahayta Dhuusamareeb, wixii uu u tegey waxaan weydiinaynaa hadday nabad tahay iyo hadday walaalnimo tahay iyo hadday dhibaato tahaba, Sheekh Shaakir, shiikh iyaga aan jecelnahay oo marsuna waljamaaco halkaa noo fadhiya ayaan weydiinaynaa. Taas gadaal u raaci mayno. Intuu Sheekh Shaakir u sheegaa nagu filan. Hadday wanaag tahana isagaa noo haya, hadday xumaan tahana isagaa noo haya, isagaan ka sugaynaa. Malahabowdaye waabad malahabowdaye, war hooy hooy hoos kaaga feeko waabad malahabow.
Laakiin waxaan dhahahayaa, waxaan hambalyeynahayaa Jawaahir iyo Mahad oon ayidahayaa hadalkooda. Midda labaad waxaan leeyahay Cawad ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dameertii fardalla midhata barkooda isku malaysaa. Cawadow, waxaan ku dhahahayaa halkan maaragtay wax kuu yaallo oo aad Cabdikariin madaxweynaha Galmudug aad ku xiri karto geed ma jirto, because ninkii geed kugu xiri kara baa geed kaa furi kara.
Gaalkacyo iyo Golol ilaa geesihii Hobyood ilaa Xarag Dheere iyo xeebihii Warshiiq ilaa Galgaduud gidhays geesta Caabud Waaq degaanka Cadaada Ceelbuur intii ku sinan gammaantiiyo geela iyo giirka iyo fardaha badaha guuxayo maraakiibtu gooshayaan, inta masiirkooda Rabbi maamul uga dhigay. Haddana muhiimo madaxweynihii Galmudug Haddii aad maagtay adoo maamo aan xukumin, ma majnuun baa tahay oo eedda magaxaa lagaa hayaa keenaya. Waxaan ka soo hor jeednaa waxa la wixii warxumo tashiil ah. Waxaan ka soo hor jeednaa waxa inta dadka isku dirta. Waxaan ka soo hor jeednaa wixii nabaddarrada dalka Soomaaliya ka talinahaya, nabaddarrada Soomaaliya.
Kulankan ayaa wuxuu qayb ka yahay kulamo sidan oo kale ah oo maalmihii ugu dambeysay ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa, kaas oo inta badan looga soo horjeeday tagitaankii dhowaan ay tageen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug State wafdi ay hogaaminayeen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo inta badan ay u arkaan dadka reer Galmudug tashwiish siyaasadeed oo ku furmaya xilligan. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabadan ballaaran oo ka qabsantay Hotel Cigaal ee magaalada Burco ay soo qabanqaabiyeen ururada qaabilsan wacyigelinta diiwaangelinta ee Sayfo iyo SYS ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno sarsare oo ka socda Komishinka Qaranka Somaliland, mas'uuliyiin matalaysay saddexda xisbi qaran, maamulka gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, iyagoo faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka diiwaangelinta.
Waxaanay muwaadiniinta ama bulshadu ku suntan tahay nabadda, horumarka iyo midnimada qarankan. Waa bulsho taageerta waxtarka lana barbar taagnay intii aanu soo wadnay hawshayadan Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Togdheer, waxaan ku bogaadinaynaa inay maanta u kacaan inay isdiiwaan geliyaan oo ay noqoto dhinacay ka baxdaaba waa barkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Waa inaynu hawshaa u gutannaa aynu bilownay oo inoo bilaabaysa 6da subaxnimo bishan January 16-keeda 2016-ka. Xisbiyada waxaanu ku boorinaynaa, maadaama aynu gunaanadkii marayno, waxaanu idinku goobaabinaynaa inaynu anshaxa dhowrno loo geliyo diiwaangelinta oo midnimo ah oo saddexda xisbi iyagoo gamca is haysta ay ku galaan.
Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani Naasir Qobax ayaa dhankooda ka dareen celiyey munaasabadaasi.
Taageerayaasha Kulmiye waxaanu u soo jeedinaynaa inay hormood ka noqdaan howlaha qaranka oo ay ka mid tahay isdiiwaangelintu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin aan lahayn macaarid iyo maxaafidba. Waa maalin aynu ka midaysannahay inaynu gacanta isku qabsanno sidii ay noogu dhici lahaa ee aynay nooga fashilmi lahayn berrito Sabtida maalinta loo dareerayo kaarka codbixiyayaasha.
Ee habkan biometriga aynu qaadanay ee muxuu ahaayey isha iyo bu'da runtii qofka laga qaadayo inay ka mid noqonnay waddamada tirada yar ee caalamka ah ee habkan tijaabiyey.
Waxaa Somaliland u socotaa miisaaniyadda qaranka in lagu saleeyo gobolaysi iyo degmooyin. Markaa gobol waliba iyo degmadeeda tirada uu ayaa duweynuhuna kugu qiimeynayaa, Jamhuuriyadda Somalilandna miisaaniyaddaas lagu sii daynaya. Maadaama ay sidaas arrintaas seriouska ay u tahay masiirkeenna iyo nolosheenna ku xidhan, waxaan leeyahay waa inaad u tafaxaydataan biidnillaahi kariim. Hawshaas Ilaahayna nala qabto, Ilaahayna inagu guuleeyo.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cismaan Ibraahim Qabo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey bulshada gobolka Togdheer sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta, waxaana uu shaaca ka qaaday inay diiwaangelintu tahay arrinta ugu muhiimsan ay ku soo kala bixi karaan gobollada dalku.
Markaa dadka miyiga ee laga soo gurayo xuduudda wixii ka sarreeya ee aan deegaanka aanan u dhalan ama aan ka codaynayn, waxaan idinku wargelinayaa inay wargelisaan oo toddobada dambe inay ka soo qayb galaan oo dadka soo ururisaan. Haddii kale dadkii markaad soo gurtaan 7 days ma sugi karo. Haddii kale wuxuu ku qasban yahay inuu goobta uu joogo hadhowna ka codeeyo.
Oo Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, Burco.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaasi ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib ugu kulmi doonaa warkaa mid lamid ah, aniga iyo akhyaarta kale warka gala qayb isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.